Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharada taxanaha waa leynay VB.NET. Kana waa cashirkii saddexaad. Cashirkan macnaha waxaa loo magac daray wax loo yaqaano forms of VB.NET and how to declare variables. Forms waa waxyaabaha uu isticmaalo uu leeyahay VB.NET-ka iyo si loo abuuro variable. Okay, variable marka muxuu yahay? Marka variable waa meel macnaha noo haynayso position, wax noo hayo. Okay, let's galna marka wixii aan ka hadalno. Kawa marka waa kii hore, mid cusub noo soo saara. Waxaa la yidhahdaa Control N, new project. Sorry, meelo qaldaan galay. Waxaa tirahdaa Control N ama new, kadib waxaad doorataa web forms, Windows Forms, window. Okay, waa kana. Magaca noogu bixi, waxaa noogu bixisaa forms of VB.NET and how to declare variables. Okay, halaas ka maqan. Okay, kadib waxaa tirahdaa okay de. Kaasoo nama save garay kuleeyahay, ha iska dheh. Okay, si marka waxaa noo soo galay form cusub oo firaaqa ah oo waxba ku qornayn. Marka hooda waxaan sameynaa magacaan ka bedelinaa, properties baan tegaynaa, kadib waxaa u baxsanaynaa, waxaa iska tirahdaa forms of VB. Formka la sheegaya macnaha waxaan hadda kusoo baxay waxaa loo yaqaanaa form. Waxaana ujeeda waxaa la yihahdaa form. Markaa rabtid markaa form cusub inaad kusoo darsatid meeshaada, inaad form cusub kusoo darsatid markaa rabtid, waxaad dul tegaysaa Solution Explorer. Halkan kuma yaalo. Intaad tegaysaa waxaa leedahay view Solution Explorer, waa kana. Intaad tegaysaa, kadib waxaad dul leedahay kusoo dar, add new. Waxaa leedahay add new item oo ah Windows Form. Waxaa u baahanta ku darsan tusaale hadda Windows Form u baahannahay. Marka kusoo darto, automatic ahaan muxuu qaadaa marka form two oo la baxa, ilaan kii hore muxuu ahay form one. Haddaa mid kale kusoo dartina, sidoo kale right click aa leedahay, add aa leedahay, new item, haddana form kale kusoo dar, wuxuu leeyahay form three. Kaas waxaa sida loogu soo darso. Markaa rabtid marka inaad ka bixiso, marka simple waxaa leedahay right click, kadib waxaa leedahay delete. Waa ogolaanaysaa, yes aa leedahay. Haddana kanaan dul tegaysaa, sidoo kale waxaa leedahay delete, right click ku dul leh, isna waxaa leedahay delete. Okay dhe. Marka taas marka waxaan ku ogaahaynaa marka sida form loogu soo darsado iyo sida form laskaga baxsho. Kadib waxaa gudbaynaa marka qeybtiisa kale oo ahayd how to declare variables. Variable horta markaad declare kuwa watar, waxaa u baahan tahay qofka userka meel wax soo gashto. Kuwa waxa soo gashanaya label. Label waa meesha magaca uu kusoo qormay. Kadib waxaa soo gashanaynaa text box wax la yihahdo. Halkaan taabasa, t taabo ama raadi text box, waa kana. Okay, kadib maxaan sameynaa marka? Waxaan koobiyeysanayna marka labadan xabo isku qabanaynaa. Control C aa leedahay, halkaan dhig, Control V. Automatic ahaan qaata labo, kan wuxuu qaada text box two. Haddana dhig ka marka magaca ka bedel. Marka properties ka tag, right click dheh, properties taabo, label one meesha ku qoray marka magaca rabta ka dhigo. Okay, kana marka waxaa bixisaa marka tusaalahan kale waxaa tirahdaa number one, number one iska leh. Kan kalena waxaa tirahdaa number two. Okay, kana waxaa u baxsataa total, waxaa tirahdaa total. Kadib inta leh waxaa.
Waxaa kaloo soo gashataa hal button. Waxaa ku qortaa buttonka marka inaan isku darnaan, macnaha leedahay add, enter. Kadib hal d ka maqan, inta waxaa ku bedelaysa d kale. Okay, asi marka double click ku dhe. Marka markii variable lagu declare gareeha VB, waxaa la adeegsadaa waxa yaqaan dim. Waxaa leedahay dim a as ama dim number one, dim number one, number one as integer leeda. Number one marka wuxuu kula mid yahay text box one. Intaa ka dooranaysa waxaa leedahay text box one, text box one, text box one dot text. Kadib waxaa leedahay dim number two as sidoo kale integer. Number two markaasna wuxuu kula mid yahay, waa kan halkan ka dooranaysaa number two, number two waa kan. Number two wuxuu ugu mid yahay text box two dot text. Waxaa ku saaran dim total. Totalkaasna wuxuu ku as integer. Markaas totalka wuxuu ugu mid yahay number one plus number two, enter. Kadib waxaa text box three kan ugu dambeeya dot text equal xugmada total. Okay, kici marka. Halkan waxaa gelisaa tusaale 10, intan waxaa gelisaa 10. Adda marka hawshii marka 20, 20-ka waxay ka yimaadeen 10 lagu daray 10. Waa calculatorka basicska meesha ku bilowda meesha. Marka variablada la sameysanaya, variablada waxaa isku la gareysanaya, kadib baa hawshaada kugu dhacaysaa marka. Okay, sidoo kale hadda meeshaan ka samey number, sidoo kale waxaa ka sameyn kartaa magacyada dadka oo kale inaad sameysid. Formkii nagu celi, intaa camal noo koobiyey, intaan ii koobiyey, copy dheh, kan tag formka weyni asana inta camal paste ku dheh, select saaro, qaad halkan geey. Kan tusaale waxaa tirahdaa first name, waxaa tirahdaa first name. Kanna sidoo kale waxaa tirahdaa last name. Kanna waxaa tirahdaa full name, magacii oo dhammaystiran. Okay, button u sameey oo halkan soo dhig. Waxaa tirahdaa marka isku geede full name ku qora sidiisa basana. Full name waa tusaalaan weyney. Marka waxaa kuwaan magacya galaya. Kana weyney, kana weyney, kadib enter dhe. Markaasna sidii la sameey waxaa leedahay dim a as intiga kaas ma kuwa meesha kala string ilaan kuwaan magacyo mugto. Waxaa leedahay markaas kadib a waxay ugula mid tahay text box one dot text. Haddana waxaa leedahay dim b as. Okay, Xataa dim b as string sidoo kaleasna b waxay ugu tahay text box one, text box two aa leedahay, text box two dot text, enter dheh. Waxaa kaloo tiraa dim c as full name, macnaha waxaa leedahay dim c as string, meesha c da marka waxaa ku bedeli kartaa marka full name. Okay, kadib waxaa leedahay marka enter. Full name wuxuu ugu limid yahay a plus, wuxuu ugu mid yahay leedahay a plus b, enter dheh. Kadib kici marka halkan waxaa gelisaa first namekaada waxaa waaye Shucayb, last namekaada tusaale ahaan waxaa iga maqan bas inaan dhahno textbox three wuxuu kula mid yahay intaas. Okay, waxaa leedahay textbox three dot text is equal full name. Save garee, kici marka, geli marka magaca, waxaa leedahay Abdi Xussein. Okay, marka full name marka la taabto waxaa rabaa marka inuu soo baxo halkan ma soo baxaya. Sababta uu soo baxay marka waxaa waaye waxaa qaldan textbox sida qaldan because of kan textbox one waaye, kan textbox two waaye, kan textbox three, kan wuxuu noqonayaa four five. Okay, aan ku laabano koodkeena. Waa halkan, kan waxaa ka dhigaynaa one waa la qaatay, waa kana two iyo three iyo one waa la qaatay. Okay, xitaa kan waa qaldan, waxaa ka dhigtaa one ka dhig, one two three waa la qaatay, kan waxaa noqonaya markaas four, kan four ka dhig, kan waxaa ka dhigtaa five, kan waxaa isku keen daraya marka magacyada isku keen concatenation ka samey waxaa ka dhigtaa six. Kadib save garee, kicina marka. Intaan kici marka waa hubsanayna, waa tegaynaa marka. Kan maxaa waaye? Waa textboxkan, click ku sii, halkan tag, namekiisa fiir marka. Kan waxaa waaye textbox six. Okay, textbox six marka waxuu noqonayaa marka in halkan la keeno. Kan waxaa waaye textbox four, kan waxaa waaye textbox five, kan la kor la geeyo, kan halkan geeyo marka. Okay, kan waxaa noqon marka textbox four iyo five iyo six oo totalka lagu sameeyahay. Kici marka hadda. Okay, F5 taabo ama calaamadaas taabo startiga ku qor marka. Halkan waxaa leedahay Shuceyb, halkan tag, kadib waxaa ku qortaa Abdi, full name taabo, waxaa kuu soo marka Shuceyb Cabdi. Ka tir, cancel, haddana soo kici, waxaa ku qortaa Xaaji Salaad, full name click ku sii, waxaa soo baxa Xaaji Salaad. Halaas marka maxaa noo sameeyey? Marka waxaa noo sameeyey, waxaan sameynay waxa la yihahdo variable aan sameysanay oo noo hayo magacaas textbox one. Waxaa noo hayo variable la yihahdo a wixii lasoo gasho oo Xaajiya lasoo gashay. Textbox two wixii lasoo gashay waxaa noo hayo variable la yihahdo b oo waxaa lasoo gashay Salaad. Variable c marka muxuu noqonayaa marka labadooda oo laisku geeyey, labadooda laisku geeyey minus waxa waaye concatenation oo sameynaa, kan wixii lasoo gashay, kan wixii lasoo gashay isku soo daraa, kadib waxaa kuu soo baxayo full namekii oo caadi ah. Okay, marka taasaan ka tusaale qaadana. Marka waxaa la sameyn karaa marka barnaamij yar oo lagu calculate gareeyo ama lagu xisaabiyo maadooyinkaada kale, waa ku xisaabsan kartaa. Simple waaye. Meesha haddaan ka dhignay first name, waxaan u bedelaynaa bes waxaa leedahay halkan bedel magacan, waxaa ka dhigtaa maadooyin simple isku socda. Waxaa leedahay HTML HTML, kan waa isbedelay. Kan waxaa ku bedeshaa sidoo kale isla maadadan VB.NET. Kan camal waxaa tirahdaa SQL Kan waxaa tirahdaa sidoo kale JavaScript. Kan waxaa tirahdaa PHP, PHP. Kanna waxaa tirahdaa sidoo kale ASP. Textboxyada marka sideen iskugu dhiban waxaa la samaysan kartaa marka magacooda oo bixi karta HTML halkaas usii bixi karta already, laakiin hadda sidaan iskaga daynaa. Marka labadan button marka waxaan sameynaa marka hal button waxaa ka dhigaynaa total, midna waxaa ka dhigaynaa average. Okay, kan waxaa ka dhigtaa aad ku qorantaa total nagu qor, waxaa leedahay total. Kan waxuu noqonaa markaasna average, celcelis, macnaha xisaabta halkan inuu soo celiso ramo click la siiyo inuu noo soo saaro average. Okay, kabacdi marka waxaan kusoo darsanaynaa marka waxa la yihahdo label. Hal label soo qabo oo answerkaa kusoo muujiya hadhow. Asii koobiyey, halkan dhig, paste marka kan halkaas dhig, kan waxaa dhigtaa halkan. Okay, totalkan ku hormaraynaa marka. Gal waxaa dham iska bixi. Marka waxaa ka bilowdaa variable abuur dim, waxaa leedahay a as integer. Integer waa data type. Kadib waxaa leedahay dim b as integer. Kadib waxaa sameysaa marka labadan soo qabo alashaan so waqtiga ugu fudoodo, copy dheh, dhig, paste, enter haddana paste. Lix xaba hadda waa joogtaa marka. A B C C ka dhig halkan, D E da badana geedka meel wax ka dhiganaynaa F F, inta waxaan ka dhiganaa G. Okay, kadib waxaan soo gashanayna waxa la yihahda marka waxaa leedahay total aan soo gashanaya dim, waxaa leedahay sana dim total oo ah as integer sidoo kale sina enter. Marka a maxay ugula mid tahay? A waxay ugula mid tahay marka text box one dot text. Text box one wax lasoo gelishay ugula mid tahay dot text, enter dheh. B na maxay ugula mid tahay? Text box two dot text. Text box two wax lasoo gashay ayadan inay iqabata laga rabaa. Halaan ii koobiyey sida hadda camal sameey, afar iyo murayaan lix. A B C inta C ka dhigo, inta waxaa ka dhigtaa A B C D waa samaysan tahay, E ma samaysan, F aa samaysan, G waa ku kana. Marka one two inta waxay noqonay three, inta waxay noqonaysaa four, halkaa waxay noqonaysaa five, kan waxay noqonaysaa six. Totalka marka muxuu ugula total aa leedahay marka waa wax caadiga, calculationka caadiga ula mid yahay. Waxaa leedahay totalka wuxuu ugula mid yahay A plus B plus C plus D plus E male F plus G, enter aa leedahay marka. Kadib waxaa leedahay marka meesha kusoo bandhigaysa hal levelkan waa levelkan number ka wato, waxaa leedahay level 7. Okay, kadib waxaa leedahay level 7, levelka toddobaad tag, level 7 dot text, qoraal isoo muujiya leedahay, equal wuxuu igula mid yahay total. Okay, save garee marka, halana barway marka kici waa kan waxaa gelisaa 10 10 oo ku dhumusa halkan 10 ka dhig, inta waxaa ka dhigtaa 20, inta waxaa ka dhigtaa 30, intan 40 ka dhig. Kadib waxaa taabataa total. Halkan maxaa ka soo baxay marka? Waxaa kuu soo baxay 120. 120 waxay ka imaaday 10 10 ku daro 20, 30, 80, inta kale waa kaasa 120 ku marka. Close de. Hadda waxaa marka average marka taabto, waxaa rabnaa halkan inay kasoo baxay iyadan average-keeda inay kasoo baxdo. Sidee taas u dhici kartaa marka? Waxay ku dhici kartaa iyadan halaan yarkoo la qorayo, iyada waa isku mid, intii tan loo maraa loo maraa. Kadib horta kooda waxaa samaysaa formkana double click ku siinaysaa, intuu ku keenaa waxaan iska tir waa wixii hore.
Okay, waxaa tiraahdaa delete. Kadib waxaa sameysaa intaan noo soo guri. Marka kor tag, halkaan nooga soo bilaab. Waa u baahanay ilan sooma ilaa intaa bas u baahannahay. Kadib Control C, soo copyey, right click ku dheh, copy. Buttonka waa kana, imaad, Control V ku dheh marka. Oh sorry, buttonka dul tag, double click ku dheh asiga, saasaa ka fudud. Control V dheh marka. Hadda marka waxaa ku samaysan totalka oo kugu leeyahay wax ku darsata halkan inaad tira dim average as oo kulmadaasina double double. Sababtoon leeyahay average waxaa imaan kara points. Point hadduu imaadana integer wax ma ka taraya, hadhow wuxuu soo saaraa tira qalad. Tusaalan 84.4 hadday soo baxdo kale, integerku wuxuu ku soo qaadaa 84. Okay, halkan aad tegeysaa, waxaa leedahay average. Average wuxuu la mid yahay totalka oo loo qaybshay intuu yahay meeqaa marka waa lix. Enter dheh. Kan meesha level 17 kusoo bandhigay, isna wuxuu leeyahay levelka lagu soo bandhigay level 8 waa. Marka halkan waxay ku bedeleysaa markaasina level 8. Waxaa leedahay halkan level 8 dot text wuxuu lamid tahay average. Okay, Control S, save garay. Kadibna kici. Marka waxaa gelisaa 100, 100, 100. Kor tag haddana 100. Halkan tag, 100 leh. Halkan tag, 100 leh. Kadib average taab. Average meeqo? Lix meedo min boqola haddii loo qabsho lix, meeqo soo baxaysa? 100. Average waa kaasa. Totalkoodna waa kana, 600. Average koodna waa kana. Marka barnaamijkaas iyadana lagu samey karaa adoo adeegsanaysid declaring variables. Waxa hadda waxaas noo sahla marka waxay yihiin marka ebel bilow cashirka ugu horreeya ma samayn karin because of meel oo waxaan ku kaydsana malada, laakiin waxaa leenahay variable oo booska arrayga noo haya. Hadda barnaamijkan marka array marka loo sii gudbo kasii macaa doonta. Marka arrayga booskiisa hadda waxaa noo joogo variable, waa sida arrayga camal u shaqeeyaa. Wuxuu noo sameeyaa marka to hold in macnaha wax noo qabto. Marka intaa marka waxaa basic waxa waaye oo calculationka iyo sida loo abuuro array, maxaa la yihahdaa, variableska. Cashirkana markaa la sukayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.